Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Maryam Desalegn ayaa maanta sheegay in uu iscasilaadii u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi iyo xisbigiisaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidani ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada caasimadda ee dalkaasi Addis Ababa, waxaana uu iscasilaadiisa ku sababeeyey sidii xal loogu heli lahaa xaaladda uu dalkiisu marayo. Haile Maryam Desalegn ayaa dhanka kala sheegay inuu xilka sii haynayo inta baarlamaanku ka aqbalayo iscasilaadiisa iyo inta dalka laga soo dooranayo ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaaraha iscasilay maanta ee Haile Maryam Desalegn ayaa baarlamaanka khudbadiisa iscasilaadda ka hor akhriyi doona. Haile Maryam Desalegn ayaa ah 53 jir, waxaana uu xilka qabtay sannadkii 2012-kii. Waxa uu sidoo kale soo qabtay xilalka ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka umuuraha dibadda ee dalkaasi. Dhanka kale waxa uu Haile Maryam Desalegn soo noqday guddoomiyaha Midowda Afrika sannadihii 2013-kii ilaa iyo 14-kii. Dalka Itoobiya ayaa sannadihii u dambeeyey ay ka dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda. Dibadbaxyadaasi ayaa ka bilaabmay sannadkii 2015-kii. Isla sannadkii xiga ayaa isna waxaa dhacay dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo isla dowladda. Sannadkii 2017-kii ayaa mar kale ay dhaceen dibadbaxyo ay dhigayaan qowmiyadaha Oromada iyo qowmiyadda Amxaarada. Dalka Itoobiya ayaa sannadkii 2016-kii la geliyey xaalad degdega, taasoo qaadatay muddo 10 bilooda. Mudaharaadadaasi ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, kuwaas oo ku dhintay rasaas ciidamadu ay isku dayayeen inay ku kala kaxeeyaan dadka mudaharaadka dhigaya. Dowladda ayaa xidhay cid walba oo ay uga shakido in ay ka dambeeyaan dibadbaxyada, waxaanay xidhay dhammaan social mediaha waxaa loo yaqaana ay bulshadu ku wada xidhiidho. Toddobaadkan horaadkiisii ayaa mar kale dibadbaxyo ka bilaabmeen dalkaasi, waxaana bilaabay qowmiyadda Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan dalka Itoobiya. Oromada ayaa dadweynaheeda Itoobiya ay ka noqonayaan saddex meelood oo meel. Dhalinyaro godoodsan ayaa xidhay waddooyinka soo gala caasimadda. Suuqyadii iyo isu socodkii dalka ayaa xidhmay. Dalkii oo dhan waa ku faafay dibadbaxyadani. Oromada iyo Amxaarada ayaa miishiinka dhaqaajinaya dibadbaxyadan xilka lagaga tuurayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Labadan qowmiyadood ayaa sannado badan lagu xukumayey qaybi oo xukun, waxaana laga dhigay in la eriyo iyo in la soo dhowaysto. Horaadkii sannadkan ayaa dowladda Itoobiya shaacisay in ay sii daynayso dadka u xidhnaa siyaasadda, aanay albaabada u laabayso mid ka mid a jeelasha ugu waaweyn ee dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa iska fogeyn jirtay xilliyada lagu eedeeyo inay ay jeelashaasi ka buuxaan dad loo xidhay arrimo siyaasadeed. Dowladda ayaa isla bishani sii daysay xubin muhiim ah oo ka tirsan mucaaradkaasi oo uu ku jiray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Oromada oo la xidhay sannadkii 2016-kii, waxaana lagu eedeeyey in uu xidhiidh la lahaa ururo argagixiso. Isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacaya dalka Itoobiya ayaa saameyn toosa iyo mid dadbanba ku leh Soomaalida qayb ka mid ah xukunka Itoobiya. Qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida Itoobiya ayaa sannadkii u dambeeyey ay dhex marayeen iska horimaad hubaysan oo ay ku dhinteen dad badan. Labadan qowmiyadood ayaa wadaaga xidhiidh soo jireena, kaasoo ka dhignaa deris wanaag, gamuurti iyo isdhexgal dhaqan iyo weliba luuqadooda. Ciidamada Itoobiya ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ah ciidamada nabad sugidda ee AMISOM. Dowladda Itoobiya ayaa xidhiidh la leh maamul goboleedada Soomaaliya. Murashaxiintii u tartamayay doorashadii ka dhacday Soomaaliya sannadkii hore ayaa intooda badan ay carabka ku dhufteen faragelinta lagu hayo siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa xidhiidh toosa la leh Somaliland, waxaanay saami ku leedahay dekedda magaalada Berbera oo ay maamusho shirkadda DP World. Dowladda Itoobiya ayaa ah dowladda keliya ee si dhammaystiran xidhiidh ula leh Somaliland, waxaana ay magaalada Hargeysa ku leedahay qunsuliyad. Isku soo wada duub oo siyaasadda dalka Itoobiya ayaa maraysa xaalad adag oo u baahan qorshe weyn, taas oo soo afjaraysa xaaladda siyaasadeed iyo weliba tan amni. Cabdirashiid Cali Barre, SAAB TV, Hargeysa.